Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuraddaa la yidhaahdo Suurat Alaxzaab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha annabiy, Nebi Maxamedow, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tudici ilkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalada iyo munaafiqiintana ha ka tala qaadanin. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahday, caliiman xakiima, kii wax walba ogsoon, shay walbana xigmad u yeela. Wattabic, waxaad raacdaa, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waaxyoonayay qur'aankii oo waxyiga ah, min rabbika, ee Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa samaynaysaane falaysaan, khabiira, mid xogagaal ah. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, arrimaha u dhiibo. Wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa kugu filan mid ku ilaaliya. Maa jacala Allaahu lirajul, qof ama nin Ilaahay uma yeelin, min qalbayni, laba wadne, fii jawfihi, gudihiisa laba wadne ma yeelin. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaa-ii tudaahiruuna minhunna, kuwaasoo ka dhaaranaysaan, ummahaatikum, hooyooyinkiin kamuu dhigine. Warkaa aa sheegteen waa waxaan jirin. Wamaa jacala adciyaa'akum, wiilasha la idinku yeedhana kamuu dhigin, abnaa'akum, inamadiinni. Daalikum, labadaa hadale sheegteen, qowlukum biafwaahikum, waa hadalkiinnii aa afafkiinna ka tidhaahdeen. Wallaahu yaquulu alxaq, Ilaahay wixii xaq ah wuu sheegayaa, wahuwa yahdi sabiil, dadkana wuxuu ku hagayaa jidka toosan ee islaamnimada. Suuraddan la yidhaahdo Suurat Laxzaab waxaa loogu bixiyey Suurat Laxzaab. Ilaahay wuxuu kaga warramay dagaalkii dhacay sanadii shanaad ee la odhan jiray Ghaswat Laxzaab ama Ghaswat Lkhandaq. Waa dagaalkii gaashaanbuurta, isbahaysiga gaalada, gaalo badan ayse soo bahaysatay. Waa suuraddii 73aad marka la eego tirada misxafka si ay isugu xigaan. Suuraddii 33aad ayaan leeyahay, laakiin marka la eego xagga nusuulka waa suuraddii 95aad, oo waxay ku xigtay Suuratu Alcimraan ama Suuratulmaayida, suuradaha dhaadheer bay ku xigtay. Qaacido cilmu culuum lqur'aanka ka midiina waxay leedahay: ina atartiiba fi lmusxaf gayru tartiibi fi nnusuul. Qur-aanku sida uu soo degay ma aha sidanuu isugu xiga kitaabka qur'aanka ah, ee way ka duwantahay taasi. Oo dee waxaynu ogsoonnahay Suuratu Iqra oo ugu horreysay halkay dee ku jirto. Aayadeedu waa 73 suuradda iyada ah. Kelmadeedu waa 1303 kelmadood. Erayadeeda ama aan idhaahde xarfaheeduna waa 5618 xaraf. Saasay muslimiinta iyo xufaadooda ugu tirsan yahay Ilaahay kitaabkiisu, oo aan waxba weydaaranayn, mar hadday aayadihii tirsan yihiin, kelmadihiina tirsan yihiin, xarfihiina tirsan yihiin. Laba riwaayaa jira oo midina ka soo arooreysa Ubay ibnu Kacb, midna Caaisho laga wariyo, oo sheegaya Suuratulaxzaab in aad ay u dheerayd oo 200 oo aayadood meelaha ah ay ku dhoweyd ama Suuratulbaqara ku dhoweyd, oo kadibna la waayey intii kale. Laakiin labadaa riwaaya may sugmin xagga cilmu takhriijka iyo alxukmu cala alxadiid, may sugmin. Sidaa daraaddeed wax dhaafay asxaabta markay qur'aanka qorayeen intii la nasakhay mooyaane ma jiro. Haddii laga tegi waayo, mufasiriintu waxay leeyihin waxaa jira aayad lafdigeedana la nasakhay, macnaheeduna joogo, oo ka warramaya labada qofe xaaska leh ee kala sinaysta in dhagax lagu dilo: ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albatta nakaalan min Allah, wallaahu casiizun xakiim.
Lafdigeedii waa maqan, laakiin macnaheedii iyo xukunkeedii waa joogaa. Suuraddu lahaa maqaasid, waxyaaba maqaasida baa jira oo ay ku jahaysan tahay oo ay daweynayso ama islaaxinayso. Waxyaabahaasi waxa weeyaan qofka, qoyska iyo qaranka muslimka, saddexdaba way hagaajinaysa, wa fi daakhili waalkhaarij. Qofkii waa la islaaxinaya, dee waa kaa Ilaahay ka bilaabay ittaqi illaaha, amaradaasoo dhami dee nebiga iyo ciddii bahdiisa ee la socotay ku jahaysan yihin. Qofkow saa u hagaagsanow oo amaradaa qaado, waxyaabahana iska ilaali. Qoyska muslimkana Ilaahay waa hagaajinayaayo, dee suuraddu waxay ka warrami doontaa xijaabka iyo xishoodka iyo xubnaha in la ilaaliyo, afka iyo ibtaba, iyo aqalka iyo asturaaddiisa iyo isti'daanka iyo fasaxa guryaha. Weliba waxay aada isu sii dultaagaysaa qoys la arka kii u qiimaha badnaayoo qoyskii rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam, ama ehelkiisii iyo oorihiisii iyo ubadkiisii, intaasaa ummadda hormuud u ah. Marka qiimahooda iyo fadligooda iyo xilka saaran iyo waxyaabahay ummadda dheer yihiin iyo xaq wuxuu nebigu xaasaskiisa ku leeyahy, iyagu waxay ku leeyihiin iyo waxa u gaarka ah qoysaska nebiga, si cajiibay usoo bandhigaysa. Waxay markaa suuraddu ka warrami doontaa dowladda islaamka iyo waxay ku hagaagayso. Dagaalkiibaa Ilaahay uu soo horreysiin doonaa, safxadaha soo socdabaa iman doona dagaalkii la odhan jiray dagaalkii gaashaabuurta. Marka ummadda islaamkuna inay yeelato xoog arrimaheeda gudaha iyo dabaddaba ay ku islaaxiso dowladda islaamka waa laga maarmaan. Qoys iyo qofna u hagaagi maayo, dal iyo diintoona uma hagaagaya haddaanay awood lahayn ummaddu. Marka dagaalkaa iyo siduu Ilaahay ummadda ugu hiiliyey iyo mu'min iyo munaafiq sida u kala baxeen iyo waxyaabahaasoo dhanna suuraddu way soo bandhigaysaa, weliba khatarta munaafiqiinta, maska sunta dhex jiifa, maska sunta badane muslimka dhex jiifa ee munaafiqa la idhaahdo ee balaayadu ka soo kabacayso, kaa iyo dhaqamadiisa munaafiqa ayaa Ilaahay uu ka warrami doonaa. Waxaa suuraddu ay xusaysaa cadamada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynaantiisa, in cid halkan joogtay iska daayo caalamka sare lagaga salliyey, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay ku salliyeen, innaguna inaynu ku sallina ay tahay salluu calayhi wasallimuu tasliima. Insaanku intuu adduunyadan joogo ammaanaa saaran, ammaana. Ammaanadaasi waa mid aada u miisaan badan, qaradeeda ammaanada ah iyo qofka ka soo bixi waaya eedduu leeyahy iyo qofka ka soo baxa ammaantuu leeyahy. Suuradda aakhirkeeda ayaa Ilaahay iyadana uu ku xusi doonaa, inaa caradna alamaana laga bilaabo. Markaa suuraddu sidaasay uga warrantay debad iyo gudaba, caam iyo khaasba, wixii dadkan hagaajinaya. Si kale haddaynu eegnana, Qur'aanka kariimkii laba qaybood buu u qaybsan yahay, maki iyo madani. Oo makiga waxaa la yidhaahdaa qur'aankii ku soo degay hijrada ka hor soo degay, 13kii sanee hore soo degay. Madaniguna waa 10kii sanee dambe qur'aankii soo degay, walow makaba ha ku soo dego. Oo dee saynu ogsoonnahay suuratulmaa'ida iyo waxay ku soo degayeen Maka sanadkii xajatulwadaac. Haddana waa qur'aanka madaniga. Tafaasiir badan baa jira, laakiin kaasaa ugu raajixsan. Marka 26 suuradood waa qur'aanka madaniga la idhaah, 88na waa makiga. Marka qur'aanka madaniga ahi wuxuu u badan yahay 10ka juse sare iyo shanta juse hoose, oo lix suuradood waxay ku jiraan 10ka juse sare ilaa suuratu Tawba. Shanta juse hoosena, suurat Muxamed wixii ka sii hooseeyana, 16 suuradood ayaa madaniga ah. Afar suuradood baa markaa 12-kaa aan idhaahda ee 12-kaa juse dhexe ama 17-kaa juse dhexe ayaa ku jira. Marka 15 da la jaro, 15kii soo hadhay afar suuradood unbaa madaniya: suurat Racd, suurat Alxaj, suurat Nuur, suurat Alaxzaab. Markaa qur'aanka madanigii dushiiyo hoostuu badan yahay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga warramaya cilmiga la ydhaha culuum lqur'aan, oo ka warrama qur'aanka iyo qaybihiisa iyo waxyaabaha sii khuseeya. Intaa haddii aynu hordhaca kaga nimaadno, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadla u yeedhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa min baab almunaadaa likabiiri alqowm, qolo ka u weyn haddii lala hadlo Inta kalena way ku jiraan yeedhmadaa iyo baaqa ah. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa, nabigaa Ilaahay u yeedhay, laakiin wuxu uhi haddaad dumarka furtaan. Halkanna isagaa loo yeedhay, laakiin arrimahan la faray waynu la wadaagayna. Hormuud buu inoogu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay u baaqay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Ha adeecinoo ha ka tala qaadanin. Horta marka hore Ilaahay ka tala qaada subxana Ilaahay adeec, daacat ullah. Ilaahay inaad adeecdaa waxa weeye inaad ka tala qaadato. Waxaa samee waayah, waxaana iska daa waayah. Waxaa markaa taa ka soo horjeeda oo diiday Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay in la adeeco laga tala qaato, gaal labadiisa noocba, ka gaalnimada muujista iyo ka qarsada, labaduba waa laba gaaluune. Marka isagu hadduu Ilaahay diiday, isaga ha aqbalin. Ilaahay baad aqbalaysaa ood ka tala qaadanaysa ood addoon u tahay. Ka diiday markaa isaga ha aqbalin, labada isku wadi kari mayside. Waxaanaad ogaataa Ilaahay inuu caliim yuu ku og yahay, shay walbana xikmadu yeelo. Waxa uu ku farayaa xikmaddii weeye. Waxaad raacaysaa waxa Ilaahay uu kugu soo dejiyey, watabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Waxaa ka turjumaya inaad Ilaahay raacdood adeecday, adigoo raaca wuxuu keeno waxyiya, ama Qur-aanka ha ahaado ama axaadiidta sugane Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka soo arooray. Raacidda waxyigaa aada raacday waxay ka markhaati kacaysa inaad Ilaahay raacday subxaana wa tacaala. Haddana waa lagugu celiyey, in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran, waa caliiman khabiiran. Iska ilaali Ilaahay, ha isxayeysiinin oo waxaanad ahayn ha sheeganin, adigoon diintaba raacin ha odhanin waan raacay, saasaan yeelay. Dee Ilaahay baaba hoostaada oge, xogagaal buu kuu yahay. Marka waxaa la faray ittaqi illaah walaa tudic alkaafiriin wattabic. Amarka afraadna waa maxay? Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahayna tala saaro, wuu kugu filan yahay. Dadka qaarkood baa aaminsan haddii ummadaha la yidhi ha aqbalina laga goosto in meel dhexe lagu dhacayo, meel dhexe in lagu dhacayo, caalamkana laga faquuqmayo, laga fogaanayo, arsaaqadii ictiraafkana la seegayo. Markaasaa Ilaahay ui subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kuu jooga. Mar haddii lagu yihi Ilaahay ku tiirso oo adeec oo waxyigiisa raac, isaga tala saara, wakafaa billaahi wakiilan ay xafiida, wuu ku ilaalinaya. Faacilu kafaa waxaa lagu ziyaadiyaaba ba wakafa allaahu wakiilan, Ilaahay baa kugu filan oo cidda kale ee alla daraaddii aada uga tagtayba Ilaahay baa kaaga filan subxana. Hadday kusoo weeraraana wuu kaaga filan yahi, hadday wax kaaga maqan yihinna isagaa kaaga filan oo wax walba ku siin doonaa. Waxaa jira markaa arrimo Ilaahay uu saxayo oo saddex ah oo aayadda soo socota ee afraad ay sheegayso. Markaa asbaabu nusuul baa jira, sababa ay aayaddu ku soo degtayoo wakhtigaa la hadal hayn jiro Ilaahay uu saxay. Midi waxay ahayd in Carabta ka mid ah oo aada u fahmo badnaa bay odhan jireen waa laba qalbiile, war ninku xifdi badanayo faham badana, kani waaba laba qalbiile. Mararka qaarkoodna waxay odhan jireen Maxamed laftiisu waa laba qalbiile, oo waxna xaggaasu ku wadaa, waxna xaggaasuu ku wadaa, dacaayadahooday ka mid ahay. Taa Ilaahay wuu deedifeeyo, wuxuu ihi wax qof bani aadamahoo laba qalbiilihi ma jiro, qof waliba hal qalbi buu leeyahy. Sabab nusuulka haddii la eego wey, haddii la eego wixii laga soo warramayeyna, aayaddu waxay u taagantahay tilmaamaysaa in qofka bani aadamka ahi ama Ilaahay uu raacayo ama cidda ka soo horjeeda, laakiin aanu labada isku wadi karayn oo ma odhan karo labadaydaba. Gaalidii munaafiqiintana waa raacay oo iyagana waxbaynu ka dhegaysanayno la yar wadi, Ilaahay tiisana waynu wadi. Adidaani laa yajtamicaani baa laya, laba iska hor jeedaa ma kulmaan. Markaa laba iska hor jeeda midun baad raacaysaa, laabi laba ula, laba iska hor jeeda laabi ula. Ilaahay iyo gaal way iska soo hor jeedaane, laba qalbi ood ku wada wado ood ku wada adeecda ma hayside, kaas qalbigaagaa keliya Ilaahay ku daysa subxaana wa tacaala inaad maaragtay ku rumayso, aad ku ajiibto, aad ku adeecdo. Arrinta labaad ee Ilaahay uu saxayaa waxa weeye Marka ay had iyo jeer wax furayaan carabtu, dalaaqoodu wuxuu ahaa inay xaaska ku yidhaahdaan anti calaya ka dahri ummi, adigu waxaad iga tahay dhabarka hooyaday oo kale. Oo markaa hooyadiibuu xaaskiisiibuu hooyadii ku shabahayaa, saasuu furiinkoodu ahaa. Taana Ilaahay meeshuu ka saaro wuu deedifeeyey, oo waxaa leeyahay hooyooyinkiinna waa hooyooyinkiin, xaasaskiinnuna waa xaasaskiinnii, waxba ha isku shabihin oo ha isku darina, dad kala duwan ha isku darina. Taasina waa qalad, Ilaahay wuu diiday. Arrinta saddexaad ee dhaqanka carabta ku jirtay waxay ahayd wiil aanay dhalin, wiilashay u badnayde ayay caruurtooda ku soo dari jireen oo wax iska jiray bay ahayd oo tabani baa la odhan jiray. Attabani macnaha inankaasi waa inankaygi, midunbuu soo helayaa si uu ku soo helayba, dabeetana wuxuu leeyahay hebel laga bilaabo ogeysiis inamadayduu ka mid yahay. Marka wuu dhaxlayaa, wuu ku abtirsanayaa, dadkiina uu soo ururiya, saasuu ku ogaanaya. Bal nebigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam intii aan dee arrintan la diidin, ilaa wax iska macruufaba ahayd oo dhaqan ah. Zayd ibnu Xaaritha asxaabigii la odhan jiray oo taariikh dheer lahaayoo dagaaladii lagu soo qabsaday oo markii dambena nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon u ahaa, ayuu nebigu jeclaystay akhlaaq wanaaggiisii, aad buu u soo dhoweeyey, waana kii xoreeyey. Kadibna carabtiibuu ogeysiiye, wuxu uhi inankaasi laga bilaabo waa inankaygii, ogaada. Waayahay, ogaanay baa Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray. Markii aayaadkani ay soo degeen baa Zayd ibnu Xaaritha magaciisii caadigaa uu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa tabaniga la idhaahdana meesha waa ka baxay. Qofaana dhalin aabbo iyo hooyo midnama odhan karaysid, lilintisaab baanad odhan karay inaad isku abtiriso, laakiin waa suuragal litaraxum inaad u tidhaahdo adigoo u naxariisanaya, siduu nabadaba nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam inankaygiyow, hadday Anastii hadday cid kale tahayba. Caaishana way odhan jirtay, nebiguna wuu odhan jiray. Adigu waad odhan kartaa sodogaa iyo sodohdaa iyo qof aad weynaynayso aabbo iyo hooyo. Qofka weynina qof yar wuu odhan karaa aabbo iyo hooyo isagoo u naxariisanaya. Nusuustana way ku suganta, laakiin tan la diiday waxa wey ta abtirsiimada, qofaana dhalin aad leedahay waa caynka. Maalan wuxuu ahaa meherka horreysiis kay Soomaalidu yidhaahdaan een meherba ku dhalan. Markaa caruurtiisuu ku daray, wuxuu yihi rag lagama maarme, kana inoogu dar, meesha dadbadsi baa ka jire, waa xaaraan weeye, soconna mayso, waana qalad. Waxaa kaloo jira qof maalan uu soo helay qofku uu koriyey ayuu caruurtiisa ku daray, waa tala diidaya laftigeeda. Qofkan waad korinaysaa, waad u samafalaysaa, waxbaad baraysaa, laakiin dee waa in aanad ku darin caruurtii, isaguna wakhtigu caqliyaysto loo sheego. Saddexdaa mafhuum oo qalloocsamay Ilaahay wuxuu ina barayaa tasxiixu lmafaahiim, mafhuumka qalloocsama in la saxo oo aan sidiisa lagu eeganin. Aayaddana saddexdaa arrimood bay ka warramaysa, waxyaabaha suuraddu ay daweysay weeye. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna Ilaahay gudihiisa laba qalbi ma yeelin, waana xikmadda Ilaahay si dadka loola xisaabtamo. Dadkan aad aragtay warwareegooda haddii laba qalbi loo samayn lahaa, dee waxay odhan lahaa Ilaahw labadii qalbi ayaanu midna xaggan ula kacnay, midna xaggan ula kacnay, meel quro Ilaahay ku eega, wuxu uhi kaasunbaa lagu eegaya. Wamaa jacala aswaajakum allaatii tudaahiruuna minhunna, xaasaskiinna aa ka dhaaranaysaanna kama dhigin ummahaatikum allaatii tudaahiruuna minhunna. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum, xaasaskiinna aa ka dhaarateena tidhaahdeen anti calaya ka dahri ummi, dhabarka hooyada oo kale aad iga tahay. Hooyooyinkiin Ilaahay kalama mid dhigin, ee hooyana waa hooyo, xaaskaaguna waa mid. Waa arrinta labaad. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, kuwa la idinku yeedho ee la yidhaahda ina hebelow wiilashiinnii lagama dhigin, idinkunbaa ka dhigay, taana ka daaya. Daalikum qowlukum biafwaahikum, hadalkaasi waa midaa afkiinna ka tidhaahdeen. Waxay sheegaysaa inuu dembi yahay waxyaabahan intuu Ilaahay diiday kadib haddii lagu noqdo, haddii lagu dhaa waxaa afkaad ka tidhi asaas ma leh, diin maaha oo daliil male weeye. Marka ka daah, cidaana dhalin ha isku abtirin. Wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil, Ilaahay baa xaqa ku dhawaaqaya oo idiin sheegayaa, diinta xaqaana idinku hanuuninaya. Marka macnaheedu waxa weeye dee Ilaahay xaq ahaabaa xaqa laga qaataaye, xaqa qaata, ha diidina, ku hanuuna waddada wanaagsane lagu horu marayo. Saasaa Ilaahay addoomaha u tilmaamay, kuwii qaatee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان.
بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.